Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara annaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Maxamed Baashe Khaliif. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay dhaarinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yaray qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland oo Garowe ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya